Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkeenana dhegeystayaal toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa waxaa maalintii shalay ahayd si rasmiya loo shaaciyey guruubada sideedda degme ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa ee koobka ay ka qayb galaan sideedda degme ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa oo maalinta Axadda ee ka furmi doona garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaana madashii laisku sameynayay isku aadkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo weliba xidhiirka kubadda cagta iyo weliba mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo iyadoo ah tamaal gelinaysa koobkani. Bal dhegeystayaal ee kusoo dhawaada qaabkii uu dhacay ee isku aadkaasi guruubada koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Dhammaan mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta, mas-uuliyiinta heer degmo, ciyaaryahanada heer gobol, dhammaantood waxaa ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan maanta halkan ugu qori tuuraynaa sideeddii degmo caasimadda Hargeysa. Koobkani waa markii labaad ee si xidhiidha loo qaban doono insha Allah. Ta ka dambaysana ka wasaarad ahaan siyaasaddeedu waxay tahay inuu joogto noqdo. Taa macnaheedu waxa weeye in la helo, gobolkani helo ciyaaryahano wanaagsan oo laga soo xulo. Ka wasaarad ahaan waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa xidhiidhka kubadda cagta oo shaqo wanaagsan haya. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa dowladda hoose Hargeysa, guddoomiyayaasha degmooyinka, duqooda caasimadda iyo dhammaan xildhibaanadoodaba. Dhallinyarada caasimadda ku nool dhammaantood waxaan doonaynaa inay ku soo dhiiradaan ciyaaraha kala duwan ee ka socda caasimadda. Annaguna waxaanu ballan qaadi doonnaa inaannu dardargelin doonno oo u xiise gelin doonno ayaga, isla markaana abaal marin doono qoladii si wanaagsan markaa u ciyaarta. Dhammaan kasoo qaybgalayaashu aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu horeyn, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, ugu horeeyo duwaha ku-xigeenka ahna kusimaha xogayaha xidhi kubadda cagta Mubaarig oo ka mid ah guddiga fulinta xidhi kubadda cagta, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha isboortiga ee iyaguna degmooyinka, bahda ciyaaraha, macallimiinta, bahweynta xidhi kubadda cagta ee joogta iyagana waxaan salaamayaa, xidhiidhada kale iyaguna ku sugan meesha uu ka mid yahay xidhiidhka kubadda baasidka mas-uuliyiintooda oo xaggaa ka arkaya guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo xogayihii iyo xubin iyaduna guddiga fulinta ah. Aad iyo aslaan ka bacdi marka laga yimaado, maanta halkan waxaan u joognaa waxa weeyaan uun shaqadii xidhiidhka kubadda cagta loo igmaday amba karantarkii qorshayaashii ka dhinnaa sanadka inta ka hadhay oo ay ka mid tahay koobka degmooyinka caasimadda oo aynu maanta xafladdeeda u joogno. Koobka degmooyinka oo ay ka qayb geli doonaan 8 degmo insha Allah, bilaami doonana 20-ka bisha nagu soo aadanay hadda oo wax yar inooga harsan yahay. Mar kasta xidhiir kubadda cagta Somaliland isagoo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxa uu taagan yahay inuu horumariyo qorshayaasha iyo isboortiga Somaliland sidii uu hana qaadi lahaa, meel fiicanoo wanaagsanna u gaari lahaa. Sidaa ogtihiinba, waxaa gebi ahaanba soo idlaaday amba soo dhammaaday tartamadii horyaallada dalka oo labada ciyaarood ee caasimaddu inoo harsan yihiin. Gebi ahaanba inta kale ay soo gabagabooday oo shalay iyo maanta gobolka Togdheer sare la gebagabaynayo. Waxay taasi ku tusaysaa in sanad walba xidhiir kubadda cagta xilligii la dooranayey 20 bishii 10aad ee Oktoobar aanu ballan qaadnay inaannu horumarino oo aanu kor u qaadno ciyaaruhu xilligaa halkay taagnaayeen. Maantana markhaatiga idinkaa ka ah halkay marayaan. Taa marka laga yimaado, xidhiir kubadda cagta Somaliland wakhtigaa uu joogo wuxuu kobcin doonaa oo kor u qaadi doonaa hanaanka iyo horsocodka ciyaaraha. Sanadkii hore waxay ahayd qorshayaasha, sanadkii dambe aynu hadda inoo dhammaadan waxay ahayd sidii loo kobcin lahaa tababarayaasha. Isla sanadkan insha Allah aynu gelaynana waxaanu kobcin doonaa garsoorka, sidii gobol walba Iyo degmo walba ay u heli lahaa garsoor ku filan oo tayo leh, oo maanta kuwayn hayno iyagoo inoo qurux badan yihin, haddana aanu sii tayayn lahayn, meel fiicanna sii gaadhsiin lahayn. Kolley hadal badan ma yaallo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa uun cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan, ay u horrayso dowladda hoose ee caasimadda, ay u horrayso wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, iyaduna qayb ka ah. Ka xidhiir ahaan anigu fulintii hawsheeda mar kasta waxaan u diyaarnahay in degmooyinkani sanad walba xilligeeda dhacaan. Waxay nagu soo aadan iyaduna koobkii horyaalka horyaalada oo insha Allah bisha 12aad 9keeda inoo bilaami doona ciyaaruhu, iyadoo saas horyaalkaasi inoo soo gabangabayn doono isla sanadka karantarkeena iyo qorshayaasheena ciyaaraha. Waxaan leeyahay xidhiirka kubadda cagtu wuxuu u baahan yahay barbar istaag. Meel fiican buu marayaa, meel fiican bay howlu marayaan. Bini'aadankuna markay hawl qabtaan kolley ma wada saxmayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay uun in bartaa laga sii qaado oo wixii qaldanna la wada saxo, hareeraha laga wada istaago. Insha Allah annagu diyaar waxaanu nahay talo walba oo ka timaadda dadka ciyaaraha danaynaya iyo dadka ciyaaraha jecelba inaannu dhegaysanno, oo wixii qaldan iyo wixii saxanba aanu ka dhegaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda sboortiska, ay ugu horeeyaan bahda wasaaradda, bahda xidhiidhka iyo dhammaan sideedda degmo ciyaaryahanadoodii oo iyo guddoomiyaashoodii oo halkan inula sugan. Runtii farxad bay noo tahay dowlad hoose ahaan annagu inaanu hirgelinno sanadkii labaad oo xidhiidha ee koobka degmooyinka, annagii bahda xidhiidhka kubadda cagto. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu mar walba barnaamijyada sboortiska aanu dhiirigelinno. Waxaanay ku jirtaa muhiimadda dowladda hoose. Farxadna way noo tahay inaanu kasoo qayb galno maanta xafladda qorituurka sideedda degmo. Runtii sboortisku sideedda degmo waagii hore ama qodobada waxaa ka mid ahaa inaan ciyaartoy degmadu degan yihiin mooye inaanu degmooyin kale ka ciyaarin, laakiin hadda waa la bedelay qodobka. Sideedda degmona way isku furan yihiin, ciyaartoydu meel kashay doonaan bay ka ciyaari karaan sideedda degmo. Taa sababtoo ah sboortisku waxa weeye isdhexgal iyo inay ciyaartoydu isdhex galaan oo ay saaxiibtinimada iyo sboortiska kor u qaadaan. Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta ka qayb galno, waana mahadsantihiin.
Geesiyaasha dalku, guud ahaan dadkeeniyo geyigeena hoydil, gudaha iyo dibaddaba. Geesiyaasha dalku, guud ahaan dadkeeniyo geyigeena hoydil, gudaha iyo dibaddaba. Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya. Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya. Geesiyaasha dalku, tartankii la wada galay, guddidii ciyaaru qiimaynta guddigu. Geesiyaasha dalku, tartankii la wada galay, guddidii ciyaaru qiimaynta guddigu. Way go'aamiyeen laydin gaadhi maaye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya. Way go'aamiyeen laydin gaadhi maaye. Dhaliya goolka dhaliya,
Dhegeystayaal, intaas waxaa nagu dhan barnaamijkeenii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkana waxaad la socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdilalax. Aniga iyo akhyaartii kala qayb qaadatayba waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.